Waraa kaaliya meydkiina qaataname, waxaan wax waa dhaafeene. Waraa, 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 gaari gacan le, kaale meydkaan qaad, kaale, kaale, gey u gey, kaale. War soo dhowaada. Waxaa waaye gobolkii Hiiraan ka gees ka gees dadka waa kaceen. Waxaa la yidhi qofkii laga maqlo carabka ha laga jaro Hirshabeelle. Qof hal qayb, hal magaalo iyo hal degme iyo dad dhinacahoo garuuba iyo ma aha sheekadu. Gobolkii oo dhan Hirshabeelle waa la wada diiday. Markii la wada diiday, sidaa wada og tihiin, Xamar xildhibaanadii federaalka ee gobolka Hiiraan laga soo doortaa ku shiray. Hadalkoodii waan idiin hayaa. Waxaa kaloon idiin hayaa macawisleyda deegaanka Tardo oo ayaguna war ka soo saaray ficiladii foosha xumaay ee hogaamiyaha khawaariijta Shabeellada Dhexe Cali Guudlaawe waraaqdu xalay soo saaray daba joogto. Fiidiyowga hadduu ku soo gaaro, sii share garay, page-kana soo follow garay. Hortaan codadka kuu daaro, karbaashkuna waa xigaa.
Waxaa waaye waxaan ugu soo noqda, waxaan rabaa inaan wax isla ogaano. Runtan waaye, runtii laga cabsado ma aha. Aniga Hirshabeelle wax badan oo ka qaldanaa waa ogaay. Weligay ma mucaaradin, sababtoo ah uma qalmin mana istaahilin in la mucaarado. Markaan runta idiin sheego, nin suud xiran oo boorso wato oo xarfaantamayo inaan oo waxba haysan inaani mucaarado waa ii dhadhami weyse. Waa wallaahi billahi tallahi inaan warkaan aan la gabanayn. Laakiin bal Ilaahay amuu socodsiiyaa, bal iska dhaaf ninkan, nin wax haystaa wax lagu qabsadaa. Lafta garoonoo kale hadduu halahaa ama Siciidani iyo waa dad la mucaaradi karo, hay-ado dhisayoo waddooyin dhisayoo ma aragtay la tootoosi karo. Meeshaan wax yaalla ma laha. Magac eber ahaa jiray Hirshabeelle. Buulo Burte anoo joogo oo howlgalka joogo ayay imaan weysay, anoo hal xildhibaana iga baqaysay. Xildhibaanka ilaa uu ka tago oon ka soo tagay sugaayeen.
Waa xildhibaan Cabdimaalik Cabdalla, degan doorashadiisu tahay gobolka Hiiraan. Waad maqlaysiin. Anuu macnaha nin xil haayo siyaasad ku jira mahayno, runta waa sheegi jiray. Marka xildhibaanadu isla intii sheegaan meesha inay waxba oolin, wax la mucaaradahu jirin, meesha wax yaallaahu jirin, maamulku magacaan iskaga jiro, maamul ahaan u jirin. Marka wuxuu yidhi, waad wada maqlayseen, wax la mucaarado mama dhammaynu yidhi. Qof wax haystaa la mucaarada ama maamulaho. Maamul muxuu yahay horta? Maamul waxa waaye adeeg dowlo, qofka fuliyo, wax xiriga ka jaro oo wax dhiso oo wax nadaamiyo, isbaarada qaado, canshuur, wax kasta, maamulkaasaa la yidhaha. Marka xildhibaanadu waxay leeyihiin waan ogeyn inaynaba jirin ee haddaan mucaarada lahayn waxaan isdhehayna horta xaad mucaaradiinoo yaallo, qof wax haystaa la mucaarada. Waa run, waa waxaan weligii sheegi jiray. Rag waa isku aqli sug. Marka Tarda Hiiraan, ragga birta, ragga birta. Macawisley.
Makaan Hirshabeelle awel wow hambaliyeeyey siday u soo halgameen, laakiin haddaanou kala reebay ninka hoggaamka u haaya, gobolna hoos ulayoom, gobolna waa la hajuumo. Hadalkaas ninka haaya wixii hallaababa heef. Gobolna waa la hajuumo, gobolna hoos ulayoom. Hadalkaas ninka haaya wixii hallaababa
Ninkii sheega Hirshabeelle oo yidhaahdo Cali Jeete waa la rida, dil waa.
Tardo waxa waayen meeshii khawaarij soo afjartay, waa meeshii khawaarij markii Tarda meeshii markii la tegey khawaarij u dambaysay dambe oo Hiiraan waa wada taqaaneen Tardamo, deegaanka geeska koonfureed ee Hiiraan ku yaallo. Waa maalintii la tegey dib dambe aana Shabaab loo arkay. Waa taqaaniin soomaa, kacdoonkay ka mid yihiin. Nimay oo kuma laalaabanayno, war la qabaa xiise ma laha. Maamulkaas xunka fadhiidka markii horeba magaca iska jiray, laakiin maamul ahaan uma jirinoo maamul waxaa la yidhahdaa wixii wax qabto, ama xagga ha ka qabto ama inta ha ka qabto, hadduu raba hal tuula ha ka qabto. Marka maamulkaas wuxuu ahay magacuyaal khawaariijtu ku adeegato, danaha ku fulsato, markay dhex maraan buundada Mahadaay u furto, sababtoo Ceelbuur Khawaarijta joogto Jubbooyinka intay iska gudbaan buundada Mahadaayla la maraa, soo maha? Maamulka Hirshabeellaa ka jiro. Marka maamul iska khawaariijiyeysan ilaa weligiis ceel qooxle suugagooda lagu furo jiray oo la yaqaano oo khawaarijta soo raaci jiray ka mid ahaa oo iska ahaa. Marka reer Hiiraan awalba dan kama lahayno, kii bariis ka soo helaana iska aado, reer Hiiraanna shaqadooda kala ha wataan, wax la mucaaradana meesha ma yaaliina naga ahayd. Ayagaa marka hadda khawaariijta noo soo raaceenoo khawaariijo markay codsatay yaa Soomaaliya aqabad nagu ah ee yidhaheen Cali Jayte kii xumaayo guud lawaa la yidhaha waraaq qor. Waxaas marka meesha kama shaqayso, waa aqliga duqunimadoo fooraaro. Xilli bal nin keligiis xureystay meeshii uu xukumayay oo maanta nabad ka dhigay oo sida meelaha kale loogu hagarbaxay oo hub iyo gaadiid iyo ciidan dowlad loogu aruuriyey aanan loo siinin, waxaa lagu leeyahay xilaa laga qaaday. Marka aqliga noocaasa kolley anigu cidda kala talisayna moogi. Aqliga noocaas ma maro marqaamay oo qamri cabay ee waraaqdaas inuu qoray ay kusoo dhacday ma ogi. Madadaana macno lahayn oo tala beena siiyey ma ogi. Marka waraaqdiisii wixii xigay waad aragteen, from ganacsato, siyaasi, oday, cid kasta reer Hiiraan, macawisley, shacab, rag iyo dumar waa isku raaceen maamulkaas. Waxay yidhahaan awalbo dhowr boqol oo isbaaraa u tiilay oo maamul meesha kama jirin. Ciidamadii dowladda Soomaaliya o dhan inta laisku geeyaa dadkeediina Shabaab ka haysta. Dad marka horeba wax la iskugu dari karaa meesha ma joogin, dad isku tayaahu ma jirin, dad isku xoogahu ma jirin, dad isku midahu ma jirin. Qole Shabaab iska xoraysay oo tardiya waa arkaysiina saas ugu ciyaari haysoo joogto, iyo qole Shabaabku kaxaystay kala ahaayeen. Marka nin dadkiisu uu Shabaab uu kaxaystay oo magaalada meesha uu caasimada xataa garoon ama madaxtooye iska dhig kasi waayey, dad kale ilmaadeereer waxba uma galo haddaan laisku dheeraanayn. Anuu hadda ma caynaa ninkaas Soomaaliyeed, laakiin wuxuu yahaan ka sheegahoo Jowhar maantay tuulada Hiiraan ugu yar ay la egta, waana magaalo caasimadahoo gobol caasimadiis ah, maamul goboleed caasimadiisna ah. Sidii Jowhar u taalo qof walba Soomaali waa ogyahay. Anuu Soomaalida waxaan u sheegaa waxay og yihiin oo inay yihiin dalka iyo dadka dadkii lahaa. Nin marka gurigiisa nadaami waa oo dumarkiisa baabuurta lagala dego oo isbaarooyin haldoorkiisa lagu dilo oo xataa dadkaada habay si dad kalena ay wax kuugu darsadaan kasi waa, Hiiraan waxba kama galo haddaan laisindhatirin. Wixii horta iska hadala waa gooni, laakiin nimayow Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ummadda Soomaaliyeed waa waxaan la hadlaa way ogyihiin. Shabeellada Dhexe si u taalle cidlo u taho dadkeeda khawaarij u kaxaysatayna waa ogyihiin. Hiiraan sida nabad u tahay dadkeedu u xoraystaan u joogaanna waa ogyihiin. Laqdaba iyo nacayb iyo ilaahw Shabaab soo celi cal jaytaan ka leexinaya waxaasna meel laguma gaaro. Haddaad ku fikirto maalin walba inaad dad wax ka hadlayso ama aa hindisid inaad dad wax u dhimi kartid, adigalay dadka kaa reebee, adigalay wax kuu dhimee, cid waxba ugama qaadaysid. Ree Hiiraan kaa xoog badan, weli kaa xaniya badan, weli kaa xoolo badan. Intaad nooleedna waad necbeed, wax walaad ka qaaday maaragta oo in adiga isbaaro dadkaada lagu dilo oo lagugu caayo. Madaxweynaha Soomaaliya laba mar shir jiraad ku qabto yidhaahdo keligeena idiin taallaa, waxaan ahayn maad ka faa'iida hadda waa may. Marka haddaa isku dayda inaad qole iska nacdo ama iska necbaato ama aad niyada ka habaarto ama ilaahu meesha dhaafa aad kaligaa tiraa intaad qol xiratood oyso, waxaad uga qaadaysid male, adaa wax isku dhimaysid. Marka Cali Guudlaawe nin tuulada Xaaji Cali ka yimidoo iska reebaadiyahoo looleeyaho ahaa, magaalada markuu yimidna isbaaradii xilligaas Shabeellada Dhexe ooli jirto barqaad ka noqda ilaa uu heer maamulo soo gaaray, kadibna uu siyaasadda soo gala. Marka waa nin nacaybka qabiilka iyo reebaadinimadu iskaga weynaato wuxuu ogyahay jira. Waa ninka ku fikira hadda nin Soomaaliya iska dhaafe, Muslin iska dhaafe, adduunka iyo muslin iyo gaal ay u aqoonsan yihiin ninka Soomaaliya ugu maanta shacbiyadda badan, oo wuxuu ku leeyahay waraaqan ka qoraan. Waraaq haddaa qoraysid xataa la tashiyaa la sameeyaa dadka gobolka ka soo jeeda, odayaalaha, siyaasiyiinta, ayaga waxay cabasho ninkan uga yihiin. Laakiin dhala qamrigaan cabaa waraaqaa iska qoraa, waxaas kala fogeynta dadkaa la yidhaahdaa. Dadku nololay rabaan. Marka Cali Guudlaawe weligiisba waa nin isku dirka iyo ka shaqay jirayoo dadkiisaa labalaba isku dilay. Shabeellada Dhexe maalin walba dagaal qabiila ka dhaco, asigaa uun sameeyo oo dadkiisa isku diro. Ree Hiiraan marka waa dad isla dhasho, isma dilaan. Annagu dad la isku keekeenay oo inta saxdaa iyo inta lagu buuxiyey ma nihin. Kurtigeenna haddaan isku soo wada abtirsano waa isku soo wada dhacnaa. Odagaan rabnaa iskaga soo dhacno, ama 20 ama 20 ka badan ama ka hoos ama 10 aan kala tirsanno. Laakiin qof Xawaadlaho inta abtirsada qof kaloo Xawaadlaha kusoo dhicin ma jiro. Laakiin ayagu waa isku keekeen, dad mar hore lasoo dhaweeyo loo wanqaloo meesha iska galay, waa kala dhiig dhiig, waa isbug dhabaan. Marka xal taasaa marka Cali Guudlaawe uga baahan. Anugu hadda ree Hiiraan waxay u haayaan asuguna u haaya ma ogi. Marka tiisa ninkii hagaajiyo aa tu kale loogu diri karaa, laakiin Nin asagu qaawan dee dad kale dhar xirta ma dhihi karo. Qofka gurigiisaa laga qiimeeya biloaadanka. Cali Guudlaawe gurigiisa maanta waa usag. Nin gurigiisu usag yahayne guri kale ma qurxinayo. Siduu u yaalla ciddii wax ku darsatana ka dhigaa. Ree Hiiraan weligii waa u sheegi jiray, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe isku nadiifna maaha, isku dhismiyo quruxna maaha. See marka ninka foolka xun oo mid ninka qurxan u hogaamina, ka foolka xunaa waxaa la rabaa ka qurxan inuu hogaamiyo, si kanu siduu kanu wax u dhistay uu dhistoo la jiidoo la yidhaahdo waxaanan haystaahe igu daya, waa ku hogaamina. Laakiin adoo meel dhooqahoo buusha ka soo kacay oo isbaara kuu taallo oo jife-jife isku dilaayo oon weligaa adeeg dowle iyo mashaariic fulin oo facaa Qoorqoor iyo Lafta Gareen waxaan arkay xiriga ka jaraan intii la mid ahodoo lagu siiyey jaabka ku shubtay oo ka gaaray hunguri intii meel lagu dhisi lahaa aan qaato, ilaan wax baahanoo tuulo Caligaduud ka yimidaa tahay oon magaciisana qori karin, aqlina lahayn, aqoonna lahayn. Waxaa jira xataa aqoon la'aan oo laakiin waayo aragnimo leh. Waayo aragna maaha, waa qof tuulo, qof tuulo ku korayna ilbax maba noqo. Marka anu waxaan dhihi lahaa Guudlaawow, 20 sano, 30 sano camal ree Hiiraan kaa horreeyaan sida saxda oo Soomaaliyu og tahay. Intaas isu soo habay ree Hiiraan markaad la mid noqotid ma isku darsanaa masoo is dhaafnaa dheh. Laakiin hadda niya wax lagugu darsadaa meesha ma yaaliin. Gobolkaada canshuur kama timaado, isbaaraa lagu qaybsadaa, isbaaraa taala, dadkaa lagu dilaa, dhisma dhagaxa ma laha, iskuul ma lahan, ceel ma laha. Intaasan sheegaana waa danahaada adigii dadkaada danahooda waa intan sheega. Aniga danahaygu kuma jirto, anuu kama imaan Shabeellada Dhexe. Xawaadle degaa waa jiraa, laakiin anuu ka mid mihi. Marka waxaan ka hadlaa waa gobolka Shabeellada Dhexe inta taalo, dad badan oo dhowr iyo toban qabiilahaana degan, foolxumadaas iyo dhibaatadaasaa wada haysato. Marka Shabeellada Dhexe ninkii hagaaji waaye, Hiiraano shanta magaalo Soomaaliya ugu qurxan lagu soo daray magaalo madaxdooda oo ogeedeen shirkii Nairobi ka socon jira ee magaalooyinka ugu qurxan Soomaaliya shan ku ahaaday, Jowharow tuulaahoo tartankii Soomaaliya magaalooyinka Soomaaliya Nairobi lagu qabtay iyadoo caasimada ka qayb geli waysa. Niyow, waxaad maamuli kartid male, annaga hana dambaajin. Ree Hiiraanna waxaan leeyahay, maanta maalinka jaanis fiican oo dib dambe idiin soo marayso oo waqti layskaga dhuminaa ma jirto. Fiinaalkii ugu dambeeya oo dadku maantay ka ugu yar iyo ka ugu weyn iyo darajo kasta israacsan yihiin wa. Haddaad dib u noqotaanoo mid iska socdo boorso iska sita aad qaraabanimo ku soo dhoweysaan, dib dambe jaaniskan idiin soo maraayo. Sida Jowhar iyo waxa yaalaad noqonaysiin. Yah, Jowhar waxa yaal maa laydinka sheekaynaysa oo diris lama tiidin, sidaasaad noqonaysiin haddaad maantay bartad joogteen hore ugu wada waysiin. Wallaahi biyo wasaq iyo isbaarooyin dumarka layskaga kufsada iyo nolol xumo iyo iskuulaan iyo jaamacadlaan aa u socotiin. Meeshii 1903-dii aa ka timideen aad ku noqonaysiin maanta haddii Hirshabeelle xalaa laga gaaraa ama xubno fiican ama dib awood qaybsiga lagu laabana la yidhaaho laydinku daro oo kacdoonkan maantay loo dhan yahay aad burburisaan. 1903-dii meeshaad soo marteen ee maanta Jowhar iyo Shabeellada Dhexe joogaan iyo dadkiidu oo khawaarijo kaxaysa. Marka gadaal huu noqonee, ree Hiiraanu hore u socda. Guulan dhiig loo daadano ma timaado. Wallaahi ha laysdila xataa, babta ha layska suro, wallaahi laba ilma adeero xataa mid ha dhinto, ha qaaba sida ku yimaadaba dhiig asoon daadan guul maba timaado. Haddaa dhiig daata iyo laysma dagaalo iyo aad ka fikiraysid, waxaadu qadiyad maaha ee waxa waayeen hallay arka waa babta ha layska suro, Jayte iyo Dabageed hadda ha isku bilaabaan, mid karfan ha la geliyo, horaa loo soconaa, markaas guusha waa la gaaraa. Laakiin baasha nin Hirshabeellaha inta ku jiraa, mid Hiiraan Isteedan intuu ku jiraa, waxaas war maaha. Dhegta dhiigga ha laysku daraniyo, 50 100 qabuuraha guufaalaha la geeyo, xalka waa ka dambeeya. Ma inta maamul goboleed la dhisay oo Soomaaliya ka jirta mid dhiig holololob u dhihin maa jiro. Haddaad xiirin iyo dhiig daata xiirin aad tahay, dee markaas nin nabad rabaa tahay, inuu dhooqo noqdana rabo. Dhegta dhiigga ha laysku daray. Waa ciddii Hirshabeelle waddan ka hadloo haya ama afkeeda soo marto.